Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Dowladda Soomaaliya oo aad u adkeysay amniga Muqdisho xilli caawa uu bilaabanayo toddobaadka xorriyadda.
Garoonka diyaaradaha Beledweyne oo maanta xiran kadib amar ka soo baxay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jayte.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo saraakiisha ciidamada faray in la adkeeyo amniga magaalada Beledweyne.
Dagaal xooggan oo maanta dib uga qarxay mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweynaha Kenya oo beeniyey furista xadka Soomaaliya ay sabab u noqotay weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun xabsi ah ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka.
Madaxweyne Deni oo xilka ka qaaday taliyihii hogaaminayay ciidamada mucaaradka ee ka godoodsanaa furista dastuurka Puntland.
Ukraine oo sheegtay inuu dan ugu jiro khalalaasaha haatan ka taagan dalka Ruushka.
Iyo ciidamada Israa'iil oo burburiyey xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo Axmed Siciid Axmed. Ee soo dhawaada dhegeystayaal.
Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa maanta aada loo adkeeyey amnigeeda iyada oo uu caawa bilaabanayso toddobaadka xorriyadda. Ciidamada sugaya amniga ayaa lagu arkayaa wadooyinka caasimadda, waxaana la baarayaa dhammaan gaadiidka dadweynaha iyo sida kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale Muqdisho wadooyinkeeda waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, waxaana aada loo qurxiyey goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan lagu fasaxay maanta shaqaalaha dowladda munaasabadda 26-ka Juun awgeed, maadaama ay caawa bilaabanayso. Guddiga loo magacaabay maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda, laguna weyneynayo maalmaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo ah maalmo si weyn loogu dabaaldego Soomaaliya, islamarkaana ay kala xoroobeen gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa maanta xiran kadib amar ka soo baxay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Axmed Siciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Shaqadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta hakad ku jirta kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cismaan uu xalay warqad uu soo saaray uu ku sheegay in diyaaradaha aan sidin qaadka iyo sidoo kale kuwa ATMIS ay isticmaalaan iyo UN-kaba mooyaane inta kale aanay imaan karin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay in muddo 4 maalmood hakad la geliyey diyaaradaha rakaabka qaada ee iskaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo oo sidoo kale caddeeyey inaanay magaaladaasi imaan karin xubno ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaan tegin diyaaradihii tegi jiray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka bixi jiray Muqdisho, iyaga oo sidoo kalena dad rakaaba ka soo qaadi jiray Beledweyne oo keeni jiray magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa culays weyn saartay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ay dadku ay sheegeen inay arrintaasi ay sababayso xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal intaba. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa qasneed tan iyo markii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte ayaana ka horyimida xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo sheegay inaanu aqoonsanayn wax la yidhaahdo Hirshabeelle oo ka shaqaynaya gobolka Hiiraan. Markii uu warqadan soo saaraya ayaa waxa uu isku sheegay ama uu ku saxiixay inuu yahay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Hiiraan State. Mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ayaa la sheegay inay ka cabsadeen inay dhibaato amni ay kala kulmaan ciidamada guddoomiyaha oo iyagu ku sugan qaybo ka mid a magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay in shirkadaha duulimaadyadu ay fasax u qabaan inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, garoonkuna uu si caadi ah u shaqaynayo. Ciidamada ATMIS Ayayna ka dalbadeen in loo baahan yahay inay sugaan oo ay adkeeyaan amniga garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Hase ahaatee, diyaaradaha ayaa ku dhiira waaya inay magaaladaasi tagaan kadib hanjabaadii ka soo baxday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cusmaan.
Dadka ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudaha magaalada Beledweyne, ayaa soo wariyey in guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Cabdulaahi Axmed Maalin uu kulan aan caadi ahayn la qaatay xubno ka mid ah gobolka, maamulka degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka qaybahooda kala duwan. Dadka ayaa sheegay in kulankani diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd guddoomiyaha cusub iyo maamulka intiisa kale. Amarka guddoomiyaha cusub ayaa imaanaya xilli guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan uu amar ku bixiyey in aan wax diyaarad ah aysan ka degi karin gudaha magaalada Beledweyne marka laga reebo diyaaradaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay.
Haddii aynu intaasi kaga gudubno wararka gobolka Hiiraan, markana dagaal xooggan ayaa maanta waxa uu mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo iyagu diidan in Somaliland ay gobolkaasi sii maamusho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maalintii labaad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda duqeyno iyo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool waxay sheegayaan in maanta mar kale dagaal culus uu ka qarxay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad oo xiriir ayaa ku bilowda duqeyno dhanka cirka ah oo ciidamada Somaliland ay ku duqeeyeen magaalada Laascaanood. Intaasi wixii ka dambeeyeyna bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood waxaa isqabsatay daryanka rasaasta culus oo isku adeegsanayaan labada dhinac, taasoo sii adkeynaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in xaaladda magaalada Laascaanood ay cakiran tahay, islamarkaana korontadii ay ka maqan tahay guud ahaan magaalada. Duqeyntii shalay iyo tan maanta ayaa la sheegay inay saameyn xoogan ku yeelatay goobaha ganacsi, shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala halkaasi iyo goob lagu barto farsamada gacanta. Sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inay waxyeelo gaarsiiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda macadda khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka socda bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, balse labada dhinac ayaa weli iswidaarsanaya hub culus. Labadii toddobaad ee tagtay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadihi isku marsiinayeen hawada. Dagaalada labadii maalin ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana labada dhinac looga digay inay sii wadaan dagaalka.
Madaxweynaha Kenya ayaa beeniyey in furista xadka Soomaaliya ay sabab u noqotay weerarada sii kordhayay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo warramo.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu beeniyey in korarka weerarada ay Al-Shabaab ay sabab u tahay dib u furidda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay bishii hore arrintaasi ay heshiis ka gaareen. Xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaana in muddaa u xirna khilaafyo siyaasadeed oo soo kala dhex galay labada dowladood iyo weerarada inta badan Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalooyinka ku yaala xadka dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana waxa uu ciidamada amniga faray inay heegan buuxa galaan si ay uga hortagaan weerarada uga yimaada ururka Al-Shabaab. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu tilmaamay in go'aankaasi uu ahaa mid wanaagsan, inkastoo ay jiraan in maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay falal amni darra ay ka geysteen magaalooyinka Lamu, Gaarisa iyo Mandheera. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana qaaday ugu yaraan 10 weerar oo ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinkaasi oo ay ka fuliyeen, halkaasi oo ay ku dileen 22 ka mid a saraakiisha amniga, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi uga yimi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan magaalooyinka Lamu, Gaarisa iyo Mandheera iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weeraradan ay kordhiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana waxaa la tilmaamay inay kordheen kadib markii Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dib loo furo xuduudaha si loo fududeeyo isku socodka xorta ah ee dadka iyo badeecadaha si loo kiciyo kobaca dhaqaalaha ee u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. Heshiiskan dib u furidda ayaana waxa ay labada dowladood ku gaareen magaalada Nairobi 15-kii bishii May kadib wadatashi heer sare ah oo ka dhacay waddanka Kenya, waxaana labada dowladood ay ku heshiiyeen in dib loo furo xuduudka ay wadaagaanna. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar gaadmaha ka geystaan gudaha dalka Kenya, iyagoo bartilmaameedsada gaadiidka dadweynaha ee u kala safraya gobollada dalkaasi iyo ciidamada Kenya ee ku sugan gobollada iyo xadka labada waddan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka, kuwaas oo lagu eedeeyey qaar ayaga ka mid ah inay tacaddi ay geysteen. Shaciib Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxay maanta xukun ku riday saddex askari oo kaalin kala duwan ku lahaa muuqaal internetka lagu baahiyey. Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay isaga oo jirdil ka baxsan bini'aadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg u doontay taraafikada. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada ee CCTV da loo yaqaano, ahaana ninkii la wadaagay muuqaalka Cabdulaahi Abuukar Cariif, ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin labadooduba. Waxay awoodi kareen in muuqaalka ay la wadaagaan hay'adaha ku shaqada leh sida CID da iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeed waxa ay doorteen ceebeynta qaybta ilaalada nabadgelyada waddooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa u sheegay warbaahinta xukunkan oo ay maanta ridda maxkamadda. Falka lagu jirdilay askariga hore oo baahiyaha gaarka ah qabay ayaa waxaa muuqaalkiisa lagu baahiyey mareegyada internetka bilowgii bishii hore. Arrintaasi ayaa wixii markaa ka dambeeyey laga bixiyey falcelino kala duwan. Xukunka maanta lagu riday saddexda askari ayaa waxaa soo dhoweeyay dadweyne kala duwan, iyagoona sheegay in mar waliba loo baahan yahay inay shaqayso cadaaladda.
Madaxweyne Deni ayaa xilka ka qaaday taliyihii guddoominayay ciidamada mucaaradka ee ka gadoodsanaa furista Dastuurka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii gadoodsanaa ee ciidanka kamaandowsta Puntland ee Danab, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo si weyn uga soo horjeeday dagaalkii dhowaan ka dhacay Garowe isagoo hogaaminayey. Korneyl Jimcaale ayaa ah sarkaal hogaaminaya ciidamada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda doorashada iyo furitaanka Dastuurka Puntland. Xilka qaadistan waxa ay qayb ka ahayd wareegtooyin badan oo xalay goor dambe ka soo baxay Madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo isugu jiray xilka qaadis iyo magacaabid uu sameeyey Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkan u magacaabay Gaashaanle Dhexe Qaasan Jaamac Shire oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii horey ula soo shaqaysay korneylka lagu bedelay ee Jimcaale. Lama oga sarkaalka xilka laga qaaday inuu aqbali doono xilkaasi inuu wareejiyo iyo in kale, inkastoo sarkaalkan iyo ciidamadiisu ay isu magacaabeen ciidamo madax bannaan oo la magac baxay Danab. Tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Deni ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo weli ay taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhex jirta madaxweynaha iyo Korneyl Jimcaale, taasi oo ku saabsan furidda dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka deegaanada Puntland, tan madaxweynaha iyo tan qofka iyo codka ah. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa dhowaan Garowe kula dagaalamay ciidamada Puntland, haatanna weli waxaa ciidankiisu ay ku sugan yihiin xeryaha ciidanka oo lagu magacaabo Ligle oo dhinaca koonfureed magaalada Garowe kaga beegan. Waxa ay sidoo kale ku jiraan ciidan urursi, isagoo habeenno ka hor ay ku soo biireen ciidamo badan oo maleeshiyaada, kuwaasi oo ka yimi hawdka gobolka Nugaal, islamarkaasina la hayba generaalkan hogaaminaya ciidanka mucaaradka, kuwaasi oo qayb sheegay inay ka noqon doonaan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale. Jenaraalkan gadoodsan ee Jenaraal Jimcaale ayaa horey waxa uu uga mid ahaa guutadii 21aad ee Dhuusamreeb ku sugnaa burburkii dowladdii Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga soo dhex muuqday jabhadihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland. Waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey madax kala duwan oo Puntland soo martay. Xilkan waxa uu magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaana uu markaasi loo dhiibay ciidamo lagu soo tababaray Uganda iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Waxa uu generaalkani ka gadoodsan yahay xaquuqo kala duwan oo uu sheegay inay kaga maqan tahay Xukuumadda Puntland, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu si weyn ula safan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweynaha, islamarkaasina u loolamaya in ay markaasi u tartamaan kursiga madaxtooyada ee 2024-ka ka dhici doonta deegaanada Puntland, inkastoo muran badan uu ka jiro.
Siciid Xasan Faarax, KNN.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda waxaa ugu waaweyn khallaasaha militari ee ka jira Ruushka. Waxay dani ugu jirtaa ciidamada militariga ee Ukraine ee difaacaya dalkooda. Waxaa sidaasi warbaahinta Ukraine u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba. Dhaqdhaqaaq walba oo militari kaasi oo ka dhana argagixisada Ruushka waxay dani ugu jirtaa xukuumadda Kiev. Wakaaladda wararka ee Ukraine ee ay dowladdu maamusho ayaa kasoo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba, kaas oo u muuqda inuu ku faraxsan yahay xiisadda militari ee kasoo cusboonaatay Ruushka. Kuleba wuxuu qadka taleefanka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, iyaga oo ka wada hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay dalka Ruushka si ay uga faa'iideystaan Ukraine iyo xulafadooduba in ay wiiqaan awoodda militari ee Ruushka.
Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay howlgal ay ugu magac dareen la dagaalanka argagixisada, kaas oo ay ku burburinayaan xaafado ay degan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo arrintaasi ay ka dhalatay xiisad u dhexeysa shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Toddobaadkan ciidamada Israa'iil ayaa burburiyey xaafado ay degan yihiin dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah, iyada oo sidoo kalena ay toogasho ku dileen dad ku dhow 20 ruux, kuwaasi oo dibadbaxyo ka dhigayay xero qaxooti oo magaalada Jenin dhacda.
Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaasi, nabadgelyo.